Mashruuc annagu aan u baahnayn, meeshii uu boorba jiraba waa inuu hareerihiisaan laga waayin kani oo kale. Waxa weeyaan dayactirka, waxa weeyaan hagaajista, waxa weeyaan dib u dhiska, intaas oo dhan wixii badduna waa cilmi gooni ah, waxa weeyaan khibrad gooni ah. Waxaan isleenahay waad dhadhaweyseen haddii toole in boorka Jabuuti uu noqdo lagama maarmaan kow iyo laba iyo saddexba. Marka aad baan maalgelin weyn ugu samaynay. Waxaanan jecelnahay in aan dadka wixii baahi ay hayso ee maraakiib la tacaalaya inay halkani keenaan oo loogu hagaajiyo, loogu dayactiro, horumarna laga beego, oo dhaqaaluhuna wuxuu ku fiicnaanayaa marka waxaaga aada hagaajisan karayso.
Ilaahay baa maanta ka dhigay fursad inuu ay aan hirgelin karno mashruucan oo kale. Waa mashruuca qula oo ka jira dayactirka maraakiibta maxay badda cas iyo geeska Afrika. Waxay noogu dhow Mombaasa 20,000 oo tan wey kan oo kale. Annaguna waxa weeyaan 50,000 baan qaadi karnaa, waan dayactiri karnaa maraakiib 50,000 oo tan ah. Marka waa fursad wanaagsan geerishkii maraakiibta wey. Waa maalgelin baan samaynay oo 100%na ay leedahay dowladda Djibouti. Great Horn Investment Holding ayaa le bahalkan, maxay markabkan dayactirka maraakiibta. 25 engineers ayaan dirnay oo soo tababartay. Intaa inta ka badan waxaan la shaqaynay liigaan la shaqaynay, dadkii jaamacadda Djibouti ayaan la shaqaynay, dadkii laxaamada garanayay, dadkii ma taqaannaa garanayay tooliyaga ahaa, mekaaniga, electrotechnicianka ahaa, gebi waa noo diyaar. Intaanan gelin mashruuc caynkan oo kale ah, horta waxaan bilownaa dadka inaan dhisno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.